Jubbaland shalay dagaal adag baa ka dhacay. Dagaal adag baa ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo hogaamiyaha argagixisada soonaha reer Jubbaland Axmed Geedanaar. Labadaasuu dhex maray. Axmed Geedanaar shalay inta la qabtay baa labada dhagood la jaray. Labada dhagood mams hubka ha dhihi, qaniimada ha dhihi, ilaa ciidanka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee Jubbaland shalay waxay soo bandhigeen ilaa boqolaal meyda, hub, qaniimo ma bay soo bandhigeen. Ciidanka waa sii sheegaya, ciidanku isma saarna. Birjeex nimanka la yidhahdo, Birjeex nimanka la yidhaahdo ee shalay aad aragteen ee argagixiso kalaha u laabay, nimankaasi ma aha ciidanka Axmed Madoobe ee rasmiga ah ee la yaqaanay ma aha. Ciidankan waa ciidan uu qaramaystay oo ahaa New Police iyo ciidankii jamhadda Jowxa, jamhadda Jowxa ciidankeedii wey oo yimid oo la qarameeyey. Say nimankaasi bircun u yihiin somaa arag oo dagaalamayaan. Ciidanka Axmed Madoobe oo haddii ala kuuray awal u joogay waa kuwa maalin kasta hubka laga furto wey, qaniimada sida caws weyne iyo baalkii iyo kuwa loo bililqaysta wey. Marka Axmed Geeda, muxuu Axmed Geedanaar ciidankiisi shalay jabay, waa soo tageen ciidankan Birjeex ee walaal Axmed Maxamed Islaam uu qaramaystay ee haddii ala kuuray ciidanka New Booliska iyo ahaa iyo Ol Alif ahaa oo la qarameeyey, niman bir cunayaala Birjeex ayaa magacooda bay shalay afka oga soo galeen. Birtay ka afsadeen birta. Waxay moodeen ciidankii hore ee yaqaaneen ee qaniimada caws weyn oo kale, abgaalkii oo kale moodeen, kuwii hore abgaalka abgaal camal ahaa oo kale ay moodeen. Birtaa laga casray shalay. Alamiir Axmed Geedanaar hog iyo halaag baa dhacay, waxaana guulaystay ciidanka cusub ee Birjeex ee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xukumo. Dagaalkan shalay dhacay waa la kala guulaystay. Waxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaan hambalyo iyo jore Jubbaland ba hambalyaan leeyahay. Ciidanka Birjeex gaar ahaan hambalyaan leeyahay. Wax fiican baa qabateen, rool moodatin. Dowladda Soomaaliyana waxaa tusteen iyo Jubbalanta caadiga ah oo dee ciidanka caadiga ah ee Jubbaland ee mahooriyaasha ee Axmed ag fadhiyaba waxaa tusteen in argagixisadu basal tahay, basal oo sidaa loo wada karo. Waxaa tusteen in Bu'aale caasimadii Jubbaland la qaban karee. Birjeex baan la hadlayaa, Birjeex dhaqaaqa, cidna amar ha ka sugnee, ilaa Bu'aala waa socon ka dhaana socdo caasimadda qabta. Wiilashaas On Alif iyo Jowxa iyo New Bolis ka yimid baan sheegaya, dhaqaaqa. Muxuu ahaa Axmed Maxamed Islaamka madoobaha shalay jabisay Axmed Maxamed Islaam, waxaan leeyahay war raggaa inta kaxaysatid oo caasimadaadaas qabso oo Bu'aala qabo oo nin iska dhig. 15 sano iyo Kismaayo xaaje rag maahe. Axmed Geedanaarkii shalay la dilay iyo haddii ala amiirkii shalayna waxaan leeyahay ciidankiisa la laayay. Waa ahaatay, waa ahaatay, Ilaahay baa Birjeex kugu sababay. Birjeex guulaystaan leeyahay. Dhammaan xoogga dalka waxaan leeyahay guulaysta, argagixiso brain baa noo ballan. Waayahay, aga gudb gobolkaasna. Waxaan dul istaagayaa waxaa dhacday waa tii dowladda Soomaaliya ay tiri waxaanu samaynaynaa wax la yidhaahdo, waxaanu samaynaynaa hubkii baan ka daba tegaynaa Caabud Waaq, Caabud Waaq, Caabud Waaq. Wixii aan ka digay aan idiin sheegay kama digayne, aan warbixintooda horay idinkugu soo dhigaa dhacay. Maxay yihiin marka waxa dhacay? Waayahay, dowladda gaangiska federaalka Soomaaliya oo xukumo mudane Xasan Sheekh Xasan Ayax ayaa shalay warqad soo saadhay. Warqaddaa waxay ku sumadaysan tahay 22-kii bisha oo shalay ah. Waxa uu yidhi taariikhdu markay ahayd 15-kii bisha toddobaad 2024 galabnimadii, dowladda Soomaaliya waxa ay ka war heshay laba gaari oo xamuul ah, xamuul oo sida hub soo socday xad oo soo socday xadka dowladda Soomaaliya ay la leedahay dowladda Itoobiya ee u dhexeeya deegaanada Caabudwaaq iyo gobollada Galgaduud. Waaye dowladda Soomaaliya oo ka duulaysa, ka hortagaysa qulqulka hubka, sugidda amniga dalka oo ay ugu horeyso oodidda iyo ilaalinta argagixisada oo uu soo maro hubku, isla markiiba waxa ay dowladdu dirtay ciidanka qaranka ee deegaankaas ku sugnaa. Waay, waa dirtay ciidankay dirtay hayeeyada ku sugnaa.
Waxay gaareen goobtii gawaaridu ka soo galayeen xuduudda. Nasiib darra, waxaa ciidamadii qaranka soo weeraray maleeshiya beeleed aad u hubaysan, kuwaasoo khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac gaarsiiyey qaar ka mid ah ciidankii qaranka, ayna u suurta gashay inay gawaaridii hubka siday hubka u saarnaa gacanta ku dhigeen. Waaya, waaya, iiwad haddana, iiwad, iiwad budhiisa Cali Hiiraan. Dowladda Soomaaliya waxay isla markiiba dirtay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo loo xilsaaray inay dib u soo ururiyaan hubkii gacanta shacabka iyo maleeshiyaadka galay. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii toddobaad 2024, waxaa deegaankaas loo diray wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo hadda ku sugan deegaanka Caabudwaaq ee qararhaasuu ka dhacay, si uu ula kulmo, dhagaysta, dhagaysta, si uu ula kulmo hoggaanka bulshada iyo shacabka deegaankaas, si hubka gacanta dowladda dib loogu soo celiyo. Waxa kale oo ay dowladdu ku amartay ciidanka qalabka sida inay soo qabtaan hogaamiyaashii maleeshiyaadka ee dagaalka dabagalka ah kula wareegay hubkii ciidanka qaranka. Hubkii ciidanka qaranka, hubka kutrabaan buu ahaa, xadka dowladdu ka qabatay, haddana dowladdu hubkii ciidanka lagala wareegay. Intaa waxaa sii dheer, wasiirka waxaanu u dirnay inuu la kulmo hogaamiyaasha deegaanka, hogaanka deegaanka iyo shacabka. Hogaanka deegaanka iyo shacabka yaa ah? Yaa ah? Waxaa ah Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Waan la kulmay. Mar labaad waxaanu amarnay, dowladda amarnay, ciidanka waxaanu amarnay inay soo qabtaan hogaanka maleeshiyaadka iyo shacabkaba xukumay oo hubka la wareegay. Magaciisa lama sheegin. Ninkay u tageen oo dheheen hubka nasi waa Ugaas Axmed Ugaas Maxamed, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Waanu maleeshiyaad, anu jiri maabi, waddana ma gelin, hubna ma dhicin. Waa kana hadda waxaa la xalaalaysanaya hubkii raggii furtay, hogaamiyaashoodii baa laleeyaha la soo qabto. Ma idiin caddaatay Xasan Marakan isagoo waxaa islaa inuu ka raadinayo, inuu dagaal soo xayxaytay, inuu diyaar u yahay inuu diyaara ku yahay ragna laayo, qabto, hubkaa la wareego? Ma suurtagelaysa taas, sababta awoodeed male oo maanta waxaa awood roon kuwa wax ka raadinayo. Balse horey waxaa idinkugu sheegay inuu ciidan diyaarsanayo macawisley ah, ciidanka militariga Soomaaliyana soo raacinayo, hub qabiil diyaarsanayo. Ciidanka Soomaaliya, muxuu ahaa, qarankana ayagoo Soomaaliya oo jareer ka mid yahay, Raxanweyn ka mid yahay, Soomaali ka mid taho, Mareexan ku jiro, Daarood ku jiro, la dhahayo shaqo qaran baa aashaan soo baxa, caawaqa lagu soo weerarayo, laguna soo weerarayo dhalinyarada hubka furatay. Ha loo diyaar garoobo. Xasan baad abkiis ka haysaa. Waxaanu amarnay in la soo qabto oo cadaaladda la hor keeno hogaamiyaasha maleeshiyaadka. Mareexaan waxaan leeyahay hala diyaar garoobo. Shalay waxaan idiin sheegayey xog siray ahayd, laakiin maanta waxaad aragtaan sir waa ka baxday oo Xasan asagaa public ka dhigay. Warqadda inta kale inaan sii akhriyahay macno weyn kuma jiro. Inta annaga naga khusaysay intaas yahayd, waxa kale waa maalaayacni iyo huuhaa iyo khiyaali. Aad baan idiin salaamaya. Intaan kusoo koobaya qubanaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Ciao ciao.